Ujeedaan walaalkeen madaxiisa siduu uu yahay, waa ujeedaan madaxaas aa ujeedid walaalkeen waxa waaye katarbiilka maray shampoogi. Okay, marka waa ujeedaan sax, shampoogaas waa ujeedaan. Okay, muhiimadda marka waxay tanna waa conditionkii. Tan mar walba waa midda agoolka la dagaalamaysa tan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, aniga Muusa. Meeshaa nagala socotaana waa Kulala Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumar waa mahadsantihiin si sharafta la isku caawsan, anigana adii caawsan. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inta waa kama marnaa. Waaya, insha Allah kolley maanta waxaan noo wadaa natiijo aada u qurux badan. Waa natiijo maasha Allah fantastic ah waaye oo mataqaanaa wuu dadaalay walaalkeen. Runtii aniga saddex caag ayaan hadda kahor ka iibiyey, labuu isticmaalay, hal waa u socotaa. Labadii xabo ayuu natiijadan ku keenay oo maasha Allah waa natiijo aada u qurux badan runaantii. Waayahay, midda kale waa idiin sheegaya, 17 jir ilaa 25 sano jir, fadlan iska ilaali waxyaabaha mustaqbalka dhow waa midka fogba timahaaga baabiin doona. Ka digtoono fadlan, intaa yar tahay, intaa yar tahay iska ilaali insha Allah. Ku degdegin waxyaaba aan dan kuugu jirin. Marka mar walbana waxaa fiican inaad ka fogaato waxyaabahaan danta kuugu jirin, jilcisada oo kale, madoobaysadoo kale, waxyaabaha gelka oo kale, colorka oo kale, waxaas aan dan kuugu jirin aad u baahnayn. Marka madaxaaga waxba ha ku kalifin, runtii waxba ha ku kalifin aan kuleeyahay. Midna waa idiin wadaa maanta, waa la socotaan. Haddaa marba alaabtan xirnaya, alaabtan insha Allah aan wadaa, inkastoo markaa sas loo soo dhaweeyo. Okay, aad si fiican waa aragtaan sax, maasha Allah. Waayahay, taasna maanta waxa waaye shaqadeeda waaye insha Allah. Mar walbana la socdo dadka agoolka waa ina conditionka agoolka hadduu madaxaaga aada ugu badan yahay oo timahaagana caadi ay yihiin, fadlan 4 maalin ku dhaq, haddana isbuuc kale afar kale ku dhaq, isbuuc kale kusii xiga 2 maalin ku dhaq, isbuuc kale kusii xiga 2 maalin, kan kale kusii xiga hal maalin isbuuci. Okay, markaas kadib waxa waaye agoolka waa isdeyseen. Waayahay, insha Allah dee kolley dhalinyartan waxa waaye waxaan u sheegi karaa haddana, yes, ha kaninigii oo mataqaanaa hair volumeka ahaa, wiil ayaa ila soo wadaagay Muqdisho wuu yaalaa wadada Maka Almukarama. Insha Allah waad ka helaysaan insha Allah. Waa wixii xog dheeraadan insha Allah kolley waa idiin sheegi doonaa. Diyaar, waxaan idiin sheegi doonaa inuu Muqdisho uu yaalo oo mataqaanaa kaale arag waad ka helaysaan. Hargeysa ma aqaan, dhalinyarta Hargeysa hadday ka warhayaan ay la soo wadaagaan si aan ugu dhiirgelin. Laakiin dadka qaybtoodna haddaa u sheegta xataa in meesha laga helo, wadadii laga helo, xataa ma raadinayaan. Waxa waaye iskuma dayaayaan, muhiimadba ma saaraan. Muhiimadda oo keliya waxay saaraan kolley waxyaabo kale. Insha Allah fadlan waxaan idinka baryaa inaad wixii danta kugu jirta aada raadisid, ma fahantay? Marka waa kaasa. Okay, insha Allah de waxaa u gudbaynaa sawirkeena ugu horeeya ayaan rabaa inaan u gudbo sawirkaas. Maasha Allah, ila arka insha Allah sawirka. Okay, waxay ri dulqaata. Waayahay, sawirka waa kana ujeedaan walaalkeen madaxiisa siduu u yahay, waa ujeedaan madaxaas aa ujeedid walaalkeen waxa waaye katarbiilka maray ayuu mataqaanaa hadda waxa waaye soo celiyey, ku dadaalay, horumar fiican ka gaaray. Taasna waxa waaye Allah mahad iskale. Qof walbana waxaa laga rabaa inuu dadaalo. Kulley dadaalka ma aha mid iska imaado, waa mid la keensado, waa mid la abuurto, ma fahantay? Dhalinyaro waxaa idiin sheegaya, fadlan dadaalka abuura. Haddaan dadaalka abuuran karin ha isdaalinin. Laakiinse midda kale wax yar oo macnaha waxa waaye 10 daqiiqa subaxdii iyo 10 daqiiqa habeenkii. Kolley uma malaynayo inaad u weyn doonto madaxaaga, laakiinse haddaad u weydid kolley adiga isla xisaabtan. Almuhiimna mar walbana waa idin sheegaa, mar walbana waxaa idin sheegaa, qofka asaga qalbiyan inuu is-aamino, kalsooni geliyo ayaa loo baahan yahay. Adiga haddaadan kalsooni isku qabin wax ma qaban karti. Haddaad adiga is aaminsanayn wax ma qaban karti. Marka hore adiga nafsadaada kalsooni abuuro, adiga shaksiyan isku abuur kalsooni. Yes, haddaa intaas soobisid waad awoodaa, wax walba waad awoodaa. Marka insha Allah usoo laabana sawirka. Sawirka hadda waa ujeedaan insha Allah xaaladda uu yahay ninkan waa ujeedaan. Anigaa saddex xaba u diray, saddex xaba u diray. Wax number two la dhaana maaha, waa kuwa caadiga de wixii waa isku mid, keliya just dadaal adaa laga rabaa. Marka wiilkan walaalkeena maasha Allah wuu dadaalay. Markuu dadaal hadda siduu uu yahay iyo siduu hadhow noqon doono insha Allah laba ay kala noqon doonaan. Hadda saasuu yahay xaaladdaas ujeedid iyo dadaalku hadda kadib la imaanaya. Qofka waxaa la rabaa mar walba waa idin sheegay, adiga isku kalsoonow. Sawirka hadda ujeedid qofkaas waa qof kalsooni leh, wuu isku kalsoonaaday, wuu isdhiirigeliyay. Anaana ka codsaday sawirada insha Allah, anigu ila soo wadaagay si qaasa, waana ka codsaday. Waxaan dhahay ma isticmaali karaa? Yahay isticmaal dhaa, 100% fasaxa u tahay maasha Allah. Taasna waxaa ugu talagala waxay tahay in aan idinka qofka booskaas jooga aan ku dhiirigeliyo, aniga ahaan xataa aan isku dhiirigeliyo. Intaas ayaan ugu talagala, wax kale ugu talagala marka male. Waayahay, insha Allah de waxaan u gudbaynaa sawirka xiga aan u gudbaynaa. Okay, waaya, waa kana sawirka xiga. Waa wuu bilaaba hooshii, timihii inta way soo coshoomeen, intaana xoogaa yar socoto, ma fahamta? Waa ujeedaan hadda madaxan siduu uu yahay, siduu hadda yahay waa ujeedaan in mataqaanaa intaana soo ceshoontay, intaana soo socoto. Okay, macnaha waa meeshii awal saan u go-need Barxaddan dhanaa goonay, soo maa? Isbedel uu bilaabay, isbedelkii wuu soo socdaa, maasha Allah. Qofka bini aadamka waxaa looga baahan yahay inuu dadaalo, inuu fadhiyo looma baana. Wixii haddaad qalabkii isku haysatid, dadka qaybtood oo shanlada ma isticmaali karna dhoo. Okay, shanla waxaa isticmaalo qof aanan dermaroll heli karin. Dermarollka markaad isticmaashid way ka dhaqso badan tahay shanlada, way ka dhaqso badan tahay, way ka fiican tahay. Runta haddii laga hadlo, way ka degdeg badan tahay, way ka dhaqsiyo badan tahay, waxyaabo badan ayay dheer tahay shanlada. Okay, marka inaa fahantay ayaan jeclaa. Waayahay, aan gudubno sawir kale. Maasha Allah, sawirkan hadda ujeedaa timihii baaba'sana aaw. Okay, marka hadda waxaan tusayaa insha Allah. Kolley waa ujeedaan madaxan timihii meeshii baaba'saneed, meeshii ebertaheed, wixii oo dhan hadda ma jirto, sax? Meel ayuu saaray, soo ma? Okay, meel ayuu saaray, waa ujeedaan. Wuxuu dhahay: "Ani iyo bidaar waxaa naga dhexayso aragti dagaal." Okay, intiiba wuu sameeyey, maasha Allah, wuu dadaalay. Hadda weli caagada u saartay ninkan laba xabuu saas ku keenay, maasha Allah. Qofka hadday ka go-an tahay isaga oo isaga si qalbiyana uga go-an tahay, dadaalka uu keena. Haddaysan qalbigaaga ka go-nayn, waxba ma keenaysid. Waaya, marka maasha Allah, aynu tuso marka sawirka ugu dambeeyo. Waa kana sawirka hadda ugu dambeeyo, sawirkan ayaa ugu dambeeya, sawirkan ugu dambeeyo, sawirkan quruxiisa bal fiiri. Qofkii sidaan ahaa, bal sawirka kalena waa idin tusayaa. Sidaan qofkii ahaa ayaa sidaan, maasha Allah, u noqday, alxamdulilah. Taasna waxay tahay qofka waa inuu kalsooni haystaa. Haddaada kalsooni haysan, fadlan ha isdaalinin. Waxba kalsoonida lama soo iibsado. Adiga isgeli, adiga isku abuur, macnaha yes, waad awoodaa, isdhiirigeli. Adiga haddaad isbartid inaad isdhiirigelisid, isdhiirigelisid, isbartid, waad awoodeysaa. Laakiinse haddaad isbarin inaad mataqaanaad kor isku soo qaadid, waxba ma suubin kartid. Mar walba haddii qalbigaaga ku jiro inaad waxba aad qaban karin, wax ma qaban kartid. Yes, sababtaa meeshii go-aanada aad ka qaadan lahayd, maskaxdii iyo wixii oo dhan ayaa waxayba kaaga jirtaa wax ma qaban kartid, joog, waxaad ku fakeraysaa wax maad qaban kartid. Okay, wax waad qaban kartaa, fadhiga ka kac, walaalkay ama walaashay, waad qaban kartaa, waad awoodaa. Qof walba oo bini aadana wuxuu Ilaahay awoodiisa u siiyey wuu awoodi karaa. Isku day, isku day, isku day, way imaanaysaa. Markaas wixii haddaad ku celcelisid, aad ku celcelisid, way ku imaanaysaa. Marka insha Allah ani waxaa idinka rabaa inaad kor isku soo qaadaan, aad dadaashaan. Walaalkay, maasha Allah waaye, aadan u mahadsan yahay. Allah barakeeyo, Allah u zaa'idiye, Allah xafido dhammaanteenna. Waxaan jecelnahay Allahna siiyo. Marka waxaa kaloo idiin sheegayaa, qof walba hadduusan raadin wuxuu shayga u baahan yahay, uusan markaa shayga u baahanta aad aragtid, fadlan marka hore hareerahaaga, dad kugu agdhow, dukaamada kugu agdhow, meelaha ka raadi. Laakiinse intaad meel fog aadan gaari karin aad ka hiigsan lahayd, waxaa kuu fiican meel aad awoodid marka hore ka raadi. Awooddaadi meesha ay gaarta ka raadi, kadib ayaa meeshaas awooddaada gaarin laga raadiyaa. Marka hore meelahay awooddaada raado, awooddaada ay gaarto oo dhan inaad ka raadisid ayaan kugula talin lahaa, taas ayaan kugula talin lahaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, fadlan fadhiga ka kac, caajiska iska saar, kor isku soo qaad, hore isgey. Dhalinyartiina dhammaantiina waa id arkay, dhalinyaro waxaa ku jirto, maasha Allah, wallaahi dadaal badan. Hadda kuwa waxaa arkaysaa sawiray kula soo wadaagayaan, sawiradaas waxaan ku dhahay waa besti, macnaha meeshuu qofka ka imaada iyo meeshuu hadda joogo labay kala yihiin. Saasay taana su-aal kuma weydiinaya, haye ka waran ayuu ku leeyahay, meeshaan aan joogo weli waa liitaa uu ku leeyahay. Hadda waa meel maasha Allah de iyo meeshuu ka imaada marka aragtid, wuxuu taagan yahay weli qofkaas aan waaba liitaaba, hamigiisa qofkaas waa koraya. Bal fiiriya wuxuu qabtay, maba ujeedo. Wuxuu ku leeyahay weli waxaan rabaa dadaal fara badan ayaan rabaa. Dhalinyartaas oo kale aad u fiican yihiin, maasha Allah. Waa dhalinyaro ay ka go-an tahay oo mataqaanaa dee wixii need u hayo. Laakiin qofka hadduusan wixii need u hayn, inuu isdaaliyo maaha. Marka insha Allah, tan waa shampoogi, okay, kana waa shampoogi. Okay, marka waa ujeedaan, sax? Shampoogaas waa ujeedaan. Okay, muhiimadda marka waxay tanna waa conditionki. Tan mar walba waa midda agoolka la dagaalamaysa, tan waa midii mar walba agoolka la dagaalamaysa. Conditionka haddaad aragtid meel walba, noocan keliya qasab maaha. Ani mida idin sheegaa, dhalinyarta dhegeysta, noocan keliya qasab maaha. Noocan maahana, noocyo ka fiican ayaa jiro, noocyo ka quality fiican ayaa jiro, noocyo ka khatarsan ayaa jiro, fahanteed? Marka noocyadaas insha Allah raadiya, raadiya oo soo qaban kartaa meelaha joogtaan, agagaarkiina way taallaa. Marka insha Allah kasoo qabta, ku dadaala saad ku heli leedeen, aad gacanta ugu soo dhigi lahaydeen. Laakiinse tan keliya haddaad aragtid, macno ma suubinayso. Waxaa la fiiriyaa agtaada maxaa yaalo. Okay, tee fiican? Okay, tanaa fiican, taas gado, way ku anfacaysaa, sababta waad u dhowdaha, waad haysataa. Maskaxdaas ka mashquulin. Intaa maskaxda meel kaafog ku mashquulin leed, maskaxdaada keliya ha saarnaato waxaad haysatid inay ku qanacdo. Ani waxaan jeclahay Qofka wuxuu haysta inuu ku qanco. Qofka hadduu qanacsan yahay, wax uu awoodi karaa. Hadduusan qofka qanacsanayn, bini aadamka wax ma suubin karo. Okay, shay waxaa laga soo qaad, shay ayaa wadataa. Shaygaas hadaada ku qanacsaneenba inuu wax ku taraayo, waxba kuuma taraayo. Marka horeba kuma qanacsan. Mararka qaybtood hadhow waxaad arkaysaa shayga wax ku taray, yes, markaasaad aaminaysaa. Marka hore mar walba waxaad subisaa Rabbi tala saaro, wixii aamin, insha Allah. Dhalinyaro, dadaalka badiya fadlan, dadaalka badiya, fadhiga ka kaca. Ani mar walba aan baashaan isticmaala hadda conditionka waa tan, hadhow waa tan la socdo. Waa intaad qubeyska ku jirto waa 2 daqiiqo waay, tanna 5 daqiiqo waay. Waa shampoogi. Shampooga waa 5 daqiiqo. Muddo 5 daqiiqa ayaa loo baahan yahay inaad madaxa mariso. 5 daqiiqo kadib waad ka qubaysanaysaa. Markaad qubaysto, isla adigoo qubeyskii ku jiro ayaa taas kale isticmaalaysaa. Taas markaad isticmaashid, 2 daqiiqo ayaad madaxa marinaysaa. Muddo 2 daqiiqa markaad marisid kadib ayay shaqadeedii bilaabanaysaa. Markaasay wixii la dagaalamaysaa. Kadib aad ka qubaysanaysaa, insha Allah. Aad macnaa qubayska weli kusii jirtaa, markaas ayaad mataqaanaa, insha Allah, aad samaynaysaa. Marka inaad fahanteen ayaan jeclahay, dhalinyaro. Waaya, maasha Allah. Baashaan aniga waxaan ku jeclahay soft waa, ma fahantay? Waa haddaad wallahi isticmaalkeeda haddaad suubisid, insha Allah. Kolley dee dadaal unbaa la iska rabaa, dhalinyaro, la soco. Tan keliyana ma aya, waa mid walba oo noocaana aad haysatid waa isku mid, insha Allah. Kulligu waxay leeyihiin isku awoodii ayay leeyihiin. Mar walbana agoolka waa la dagaalami kartaa. Agoolka qofka hadduu madaxiisa toxobta ama agoolka uu ku badan yahay, fadlan oo macnaha kaba soo qaad bidaaro lama tihid, intaas saliidda horta isticmaalaysa waxaan waa yeelanaysaa, taas dhib male. Laakiin waxaan ka wadaa dad shaqs khaas u lahaa jira, dad agool madaxoodu ka abuurma jira, laakiin timahooda oo kayiin. Dadkaas ayaan ka wadaa inay conditionkan oo tan agoolka loogu talagalay, nooc walba ay noqoto, agoolka loogu talagalay inuu 4 maalin ku qubaysto xiriira, isbuuca kale 4 maalin, isbuuca macnaha afarta maalin, isbuuci 7 maalin waaye. Kaba soo qaad maalin dhaafaa ku qubaysta adi 4 maalin, labadii isbuuc waxaa laga rabaa 8 maalin inaad ku qubaystid. Okay, labada isbuuc oo kale soo socotaan 4 maalin inaad ku qubaystaa laga rabaa. Labada kale oo ku sheegtaan min hal hal maalin. Okay, taas waa macnaha laba labadii way gudubto, soo maha? Okay, tan kale hal hal maalin, kadib isbuucii hal maalin, wixii wuu kaa baaba'aya, ma fahantay? Awooddiina way kuusoo laabanaysaa oo timahaaga iyo dagaalkaa ku jirta, insha Allah, waad awoodaa, soo maha? Taas waa intaas oo keliya, waa wax weynna maaha. Adigana insha Allah dadaal oo meelaha kugu dhow iyo meelaha wax laga helo fadlan ka raadi, insha Allah. Haddaad ka raadisid iyo gudahaaga isweydiintooda haddee badato, waad helaysaa, insha Allah, waad helaysaa. Dhalinyarta, fadhiga ka kac bas. Haddaad fadhiga ka kacdid oo dukaankaaga aa weydiisid, inaad ka helayso ayaan aaminsanahay, insha Allah, inaad ka helayso ayaan aaminsanahay. Sida haddaba kaniiniga dhalinyarta ay ila soo wadaageen in Muqdisho ay buuxoba, wuu buuxaa Muqdisho dabcan, yes. Haddii meel laga helo, meelo kalena way yaalaan. Okay, taas waa meesheeda. Midda kalena, Hargeysa inuu yaalo ma garanayo, Garow inuu yaalo ma garanayo, marka Gaalkacyo inuu yaalo ma garanayo. Marka adiga meeshii lila soo wadaago, insha Allah, waan idila soo wadaagi. Waxaan lila soo wadaagina dee waaba kaasaade. Taas waa insha Allah. Marka waa mahadsantiina khiyaarta, insha Allah waa isla soconaynaa. Fadlan aan isgargaarno, aan isgarab qabano. Qof walba qof kale wuxuu ku dhaamo ha ku caawiyo. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.